In qof la yidhaaho gurigaaga ma deganaa kartid, haddaa ka baxdana kii kalena ma tegi kartid, kaagana uma naqon kartid, dhaqan muslim iyo dhaqan qaraabo iyo dhaqan bani aadam ma aha. Dhacay runtii wax hore dalkan uga dhacay ma aha. Meel imaam joogo oo ugaas joogo oo taliha ciidanka xoogga joogo oo guddoomiya maxkamadda uu joogo oo nabad lagu heshiiyey in la yidhaha horena u socomaysid, gadaalna u socomaysid, runtii dadnimo ma aha. Maxaa yeele cadaalad darradu waxay dumisaa, wax ma dhisto, waa la wada ogyahay. Isbooqdo waa wax sharci ah, cidna culays kuma aha. Dadka qaar culays waa u arki karaan, laakiin dad kale idinka soo horreeyaba oo iyaga laftigooda waxa dhacay ay la xumaadeen. Qofkay waxa dhaca la xumaada waayaanna hadde waa qof caqliga caadiga ahayba uusan ku jirin. In qof la yidhaaho gurigaaga ma deganaa kartid, haddaa ka baxdana kii kalena ma tegi kartid, kaagana uma naqon kartid, dhaqan muslim iyo dhaqan qaraabo iyo dhaqan bani aadam ma aha. Marka in laysaga imaa waayo waaba dadnimo xumaan qabaa aniga. Waxaa dhacay runtii wax hore dalkan uga dhacay ma aha. Meel imaam joogo oo ugaas joogo oo taliha ciidanka xoogga joogo oo guddoomiya maxkamadda uu joogo oo nabad lagu heshiiyey in la yidhaha horena u socomaysid, gadaalna u socomaysid, runtii dadnimo ma aha, waa dadnimo xumaan qabaa aniga. Marka waxa annaga aan u taagaynahanna xumaantaas inaan ka hortagna waay. Xumaan in laga hortagana waajib diiniya waay. Dolkaan in badanaa joogtay maalinkii dadka la xihanayay oo beledka aan lagu soco karin oo inta loo isu yimid la yidhi niyahow shaqadaan rabnaa inaa qabato, in badanaa joogto. Dadka waxaa leehayna qaraabay u badnaayeen, iyagaan ka soo bilownay, qof lagu dhibaayo ma jirin. Wixiina waxaa lagu gaaray dowladnimada hadda lahaayaa lagu gaaray. Haddana waxaa waaye waxaan wadno waxaa waaye gacmaha laga qabto, yaan la duminin. Maxaa yeele cadaalad darradu waxay dumisaa, wax ma dhisto, waa la wada ogyahay. Agoonyar gaabane aniga qaraabadaydi waaye, ahalnima kale igama dhexayse, diina igala dhexeeya. Agoonyar aniga dhiig kale igalama dhexeeye, diina igala dhexeeya. Dadaal aabba iyo abkow iyo abkow kale igala dhexeeya oo xiriirkaasaa yaalla. Marka ma maqnaa karaan, meelay ku maqnaa karaanna meeshaanu ma aha. Dad kale oo iyaguna qaraabo ah ama Soomaali ah aana yimidoo waa aragteen, kuwo kalena yimaadeenna dhici karta. Marka taas waxaan rabaa taas inaan uga gudbo. Midda ku saabsan dadku bannaanka haddii la joogo xantu waa iska badan tahay. Waxaa waaye wiilkaaga ama walaalka hadduu qaldan yahna waa la qabtaa, hadduu saxan yahna waa la garab istaagaa. Adduunkana weliga taasay ahaa jirta, xumaan iyo samaanaa socday. Xumaantana in layska reebaa waajiba, wanaaggana in laysku garab siiyo. Waa la socotiinoo dalkan hadda meesha uu taagan yahay meel meel ku xidhan iyo qabiil qabiil ku xidhan iyo maamul maamul ku xidhan ma jiro, waa la kala faniina. Waxaasoo dhanna waxaa keena siyaasad xumada. Haddii hoggaanku kaa xumaado, haddii madaxa lagaa qabto, meel walba waa ku xanuunaysaa, meel kuu fiyow ma leh. Wakhtiga waa dhammaada, waa ogtihiin. Waxa hadda laysku haayo waxa waaye sharciyad ma haysatiin iyo waa haysanaa. Sharciyadna sideeda waa la yaqaanaa, meela laga soo qaataa. Waxaa laga soo qaataa meel Soomaali wada joogto oo ay ku ballantay oo laysku doorto. Hadday dhammaatana dadkaa loo noqdaa, dhaqankeeda intaas waay. Intaas waxaa sii dheer xataa qofka hadduu sharcigu ka dhammaado inuu jid wanaagsan maro ayaa laga rabaa. Asagoo sharciga ka dhammaaday hadduu jid xun maro, dhibaatada inay sii korortaa ka dhalanayso. Dadkana mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyadda saaran waxaa waa inay wanaagga ka shaqeeyaan. Marka qofku haddii xooggii loo dhiibay iyo xoolihii loo dhiibay oo dadka ku dhibo, ayada laftigeeda wax wanaagsan ma aha.